Djibouti.
Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Yalla, yalla. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga.
Djibouti.
Waa geed hadhweyno laga galo cadaawa, waa geed hadhweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed hadhweyno laga galo cadaawa, waa geed hadhweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Yalla, yalla. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga.
Djibouti.
Waa geed hadhweyno laga galo cadaawa, waa geed hadhweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed hadhweyno laga galo cadaawa, waa geed hadhweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley fadhi inooba yaallo oo waxa aan maad aragtay aan leenahay inaan, maxaan ku idhahdaa, dowladdiina propagandkeyga way wadaa oo iyaguna maad aragtay waxoo dhan laga wadaa waa si hantidiina loo haysan lahaa. Waxay dhinac walba uga guuxayaan, ay uskag walba u soo diranayaan, oo maxaan ku idhahdaa nacnacno walba oo meelaha uga qaylaya. Donc waa raalli noqonaysiin hadday maanta hadalladeedu ay yar weynaadaan oo maxaan ku dhahdaa waa raalli noqonaysiin parce que comment ça hadda layma maqlayo, hadda layma maqlayo ya. Hadda ma lay maqlayaa? Maxaa la soo qorqoraya? C'est bon, okay. Haddaba waxa weeyi kolley waxa aan maad aragtaheed aan ka hadlaynaa Saan annaguna xaqiiqda niigu sheegno, ay iyaguna u beeneeyaan amba propagandka loo fadhiisiiyo. Donc waxa aan rabaa, laba shay baa igu soo celiyey. Bon, wixii sensibilisationgu waa gooni weeyaan, wixii ummadda xaqowga loo sheegayo ee maad aragtay daalimiintan la iskaga qabanayo ee la wadayo waa gooni. Hadda laba shay oo maad aragtay aad u muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, marka u horeysa waxa weeye, filinkan oo kale waan soo aragnay, filinkan oo kale waan soo aragnay, waan soo aragnay oo dowladdu durmaan walba ayay tumaysaa si ay wax ku beenayso, si ay wax dib u dhigto. Ay maxaanku idhahdaa, qof walba ayaa laga dhex hadli doonaa. Waaniga hore u sheegay, jinku marka uu hadlayo, jinku marka au maad aragtay qof ka hadlayo, qof buu galaa, isagu ma hadlo, keligii kulama hadlayo, qof buu dhex galaa oo ka hadlaa. Dowladdu dad badan bay ka dhex hadlaysaa, dad badan bay ka dhex hadli doontaa, dad badan bay ka dhex hadlaysa. Si fiican ii dhegaysta. Waxaan ogahay in kaasi sida hay dooni ha ka noqoto, waxa hay dooni ha ka ahaato, laakiin waxaasoo dhan baa jira. Markii hore waxa weeyaan, ma jecli sheekooyinka inaan soo faqo, inaan ka hadlo. Hadda xaaladda taagan, dowladdu way cabsoonaysaa oo ummadoo dhan baa qayliday, meel kastaa laga qeliyay, waana la soo baxay. Yes, way cabsoonaysaa, cabsi baa ku jirta. Okay, markaasi waxay galaysaa waktigay fausse information iyo rumeur la tuurayo, ay dadna ka dhex hadlaysay galaysaa. Waan soo aragnay Fu'aad, on nous a déjà trompé, cette connerie d'histoire. Horaa la noo maad aragtay annaga oo waxaan is nidhi, okay, ça vient de la famille, okay, waa wax famiigu mar kaste waxaan aaminsannahay inay kaa xaq leeyihiin, ay kaaga horeeyaan. Haddaba waxaa jirta mar faamiiga gebigeegaba la dhex maro ayaa jirta. Billah calaykum, Fu'aad markii aan annagu aan aaminsanayn, donc anagu waan aaminsanay réellement inuu Jabuuti joogay, laakiin markaan rabnay inaan dadka soo saarno oo ay bannaanka iskugu soo baxaan, runtii Rabbi baa qoray, laakiin wax waa laga qaban kari lahaa maalintii oo gaboodba laba geyn. Laakiin waxaa laga dhex hadlay oo la yidhi avocat baa quarantaine buu ku jiraa Addis Ababa. Waa si ay iyagu waktigooga, waktigaas waan ka faa'iidaysan kari lahayn hadday ummaddu soo bixi lahayd. Dhinacay doonihaa soo dhex marto, runtii dhinacay doonihaa soo dhex marto, laakiin c'est le même histoire, waa connerie-gii uun. Waxaa haddahaan maqlayno, ruux haweenaan maqlayaa codkeyga oo meeraysiinaysa Fu'aad waa laga dhex saaray gaboodoo Camp Lemonnier baa la geeyey. Kow, Camp Lemonnier ayaa la geeyey. Waase shicibku uga aamusaan, waa si Fu'aad dhibaatada ugu dheeraato. Cid walbay ka dhex hadlaysaa. Ayaa soo duubay? Ma dumarkoogiiba? Way dhaarato, wallaahi Jabuuti baa lagala soo hadlay. Waa run, Jabuuti lagala soo hadlayaa, oo qofku isagoo Jabuuti dhex jooga haddii Jabuuti lagala soo hadlo uu ku dhaaran karaayo Jabuuti baa lagala soo hadlo odhanayaa. Yes, taasuu odhan karaa. Isagoo dibadda jooga Jabuuti baa lagala soo hadlaya, dowladda la soo hadlaysa, uu dhaaran karaayo, wuxuu leeyahay Jabuuti baa lagala soo hadlay. Micna ma samaynayso, wax micno ay samaynaysa ma jirto. Fu'aad Maraykan baa qaatay, Maraykan baa ka dhex saaray beenta ummadda. Waxa weeye quwaddiina la arkayaa, waa si linii kala jebiyo. Objectifka iyagu Fu'aad uu dhaafsan yahay. Fu'aad waa haliyey. Fu'aad waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dulum buu ka sare kacay. Fu'aad sera le leader de demain. Dhagaha geliya. Fu'aad hadduu soo baxo, isagaa ummadda horkacaya. Fu'aad hadduu soo baxo, isagaa ummadda horkacaya. Yes, leader baa raadinayseen, ka soo saarta. Kow, waxaan aamini doonaa sheekadaasi hooye Camp Lemonnier kuba taalla, maxaan ku dhahdaa, Mexique. Camp Lemonnier Jabuuti bay ku taallaa. Maraykan baa na qaatay, hooyadii baa dalka dhex joogta, islaantiisaa dalka dhex joogta. Markay soo arkaan ay isku soo sawiraan ayaan odhan doonaa, maad aragtaheedan, markaasuu au Maraykanku, maxaan ku dhahdaa, au waxaa sameeyuu Fu'aad la kulmay. Waxa ka sokaysa waa been iyo propagande. Waxa ka sokaysa waa been iyo propagande. Ha u joojinina, ha u joojinina, ha u joojinina. Filinkaas oo dhan filin loo joojinayo haba yaraatee maaha. Waxa aan rabaa in aan ku darsadaan rabaa, waxa aan ka hadlayaa Twitterka hawla meeraysanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, the Minister of Foreign Affairs, Twitterka hawla meeraysanayo ayaan anigu halkan uga jawaabayaa. Wuxuu yidhi: "Appeler à la révolte et aux émeutes est un délit réprimé," buu yidhi, "par la loi, que chacun assume les conséquences de ses actes." Maxamuud Cali Yuusuf, dhagahaaga si fiican isi, dhagahaaga si fiican isi. J'assume, j'assume les conséquences, j'assume mes actes. Run baan kuu sheegayaa, halkaasaan kuu soo fadhiistay maaha oodiyohan la daba meeraysanayo. Wakaa wejigaygu. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa maad aragtay maxkamadda nii fadhiyaba, halkan baan joogaa. Je suis en Europe, je suis au Danemark, je suis au Danemark. Yurub baan ku noolahay, Danmark baan ku noolahay. Haddii kolba meel lala meeraysanayo, awal hanti qaran la iga dhigayo, Jarmalkuu joogay, halkan buu joogaa. Waar Danmark baan ku noolahee, ii kaalay. Awooddaad haysid iyo xeerkaad haysid la kaalay. Xeerkahaad sheegaysid, xeerkahaad sheegaysid, Maxamuud Cali Yuusufow, aabbahayoo dalka kula jooga ayaa gaas lagu shuboo la gubay, gaas baa lagu shubay. Xeerkaad sheegaysid aw? Aw? Fu'aad baa kaniif ku dhex jooga, kaniif buu ku dhex tukadaa. Xeerkaad sheegaysid awe? Aw xeerkaad sheegaysid? Xeerkahaad sheegaysid, tuug yahow lacagta ummadda xaday ee intaayoo guri jagadii dowladda loogu talagalay ee safaaraddu lahayd ayaad aqal ka dhisatay Adisaaba. Waad og tahay inaan ku ogahay maalintaad lacagta kala soo dhaadhacaysay Bole International Airport, adigoo wasiiray, Itoobiyaanku ku qabteen, ay kaa qaadeen lacagtii $15,000 oo kaashaa lagaa qaaday. Way kaa qaadeen adoo wasiira. Xeer kubaad joogin, waad dhisatay, xoolihii dowladdaad dhisatay, carruurtaadii iyo guryaha magaalada ku leedahay, guryaha badan. Waan tukadaa baad tidhaahdaa, touriste religieux baad tahay, xashkaad intaa o dhan tagtay, tuug baad tahay baan ku leeyahay. Waan kuu sheegayaa, je te dis haut et fort, tuug baad tahay. Xeerkaad haysid aniga iigu kaalay. Ninka Fu'aad walaalkayga kuu xidhan 90 jeer buu soo dacwooday, mishaharkiisii baa la xidhay. Xeerka dalkuna wuxuu dhigayaa plus que 90 jours, 90 cisho waxa ka badan, 90 cisho waxa ka badan qofna xeer ubale, maxkamad baa xeer u leyna mishaharka kaa xidho. Maxaad u qabateen? Maxkamadda ayaa xakuma, Daa'uud baa xakuma, Ismaaciil Cumar Geelle xakuma, isagaa dadka laaya, isagaa dadka tujiya, isagaa wuxuu doono sameeya. Maxaad i odhanaysaa? Waar xeerkeed ii sheegi, xeerkeed ii sheegi. Warabbulkacwa, wallaahi bilaahi, meeshaan joogaa dheere, haddaan qurbaha kugu heli lahaa adoo wasiiraan ku garaaci lahaa. Duubo cajaladayda. Haddaanan ku helo weliba adoo wasiiraan ku garaaci, adoo wasiira ayaan ku garaaci. Waana run, qacan baana kuula iman Yurub uun haddaan meel kaa arko. Laakiin anigu anaa ummadda ugu yeedhaya inay soo baxaan. Aniga ayaa ummadda ugu yeedhaya tuugaagan oo kale inay iska qabtaan. Anaa ummadda ugu yeedhaya adoo kooraankaagu bilaash yahay, gurigaad degantihiid bilaash yahay, inaad xoolihii ummadda urursatood weecisay. Waar shalay toole markay Arxiba soo baxday, ay bannaanka joogtay, ee walaalkood laga xidhay, ee Kaaka la xidhay, ee Dileyta Turaab la xidhay, shalay toole maad soo qorine. Sababtaad maanta u soo qortay maxay tahay? Uskagyaa xanuunsanaya. Maxay tahay sababtaad u soo qortay maanta? Maxay tahay? Maxaad ku soo qortay maanta Twitterka? Waan kuu sheegayaa, mudaharaadkii u horreeyey maaha waxa dalka ka dhacay, dadkii u horreysay maaha waxa soo baxa tiri. Qurun baa tahay dee, je te dis haut et fort, qabyaali baa tahay. Salaad badan oo la tukado oo la foorfoorarsado oo xoolaha ummadda la xado wax ay kaa maydhaysa ma jirto. Wax alle iyo waxa ay kaa maydhayso ma jirto haba yaraatee. Markaa waxaan kuu sheegayaa, aniga oo Fahmi Maxamed Cumara Oo ku nool Yurub oo ku nool Danmark, iigu kaalay, iigu kaalayoo kaalay, waxaad haysid oo dhan halkan iigu soo daa. Waa kuu sheegaya, maxaad ummadda uga cabsiin? Maxaad ummadda uga cabsiin? War dadkaa laysid halkee lagu aasaa? Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Dalkaad ka sadaqaysatid, dadka aad u timaadid ee xoolahooga haad ku dul cuntid ee tiraahdid na soo caawiya ayaan la joogaa oo Fahmi Maxamed Cumar igu qaabilay. Maxaad iga qaadi kartaa? Maxaanad samayn kartaa? Twitterkaaga maad soo dhaafi kartaa? Ma soo dhaafi karaysid. Haddaba ballan Ilaahay waxaa kuugu qaadaynaa ummadda reer Jabuuti inay gurigaaga kugu soo galayso, siday u dhan tahay inay gurigaaga kugu soo galayaan dhallinyarta aad xoolahooga urursatay. Egypt baad guri ka iibsatay, Turkigaad guri ka iibsatay, waar ma dhargeysid. Wasiirkii dhannaa ee waxaa tahay, maxaa ku dhahdaa, affaires étrangères-ka, wasiirkii arrimaha dibaddaa tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, xeerka haad sheegaysid, maxkamadda haad sheegaysid, cadaalad Fuwaad baa ku heli lahaa. Musquul baa dad dhex seexisiin, uu ku dhex tukanayaa. Mataabaa cadaaladdaadu? Mataabaa tuug yahow cadaaladdaadu, adiga iyo tuugta kaleba ina Cumar Geellaa ku xakuma. In second. Marka waxaan kuu sheegayaa, adeer, waxa li iyo waxaad haysid oo dhan, xeerka aad dadka kaga cabsiinaysid, annaga nuula kaalay. Ummadda maaha, xeer ma jiro, c'est la loi de la jungle. Ninba ninkuu ka xoog weyn yaha weeyaan. Ubadkiinniibaa colonel, ubadkiinniibaa commandant. Hantidii ummaddaad maroorsateen. Xeerkuma ku aan adiga ku qabanaynba? War ma ku aan adiga ku qabanaynba? Adiga waan dhaafsanayn oo ma jeclaynba inaan kuu jawaabno. Waxaan kuu arkaynay annagu tuug qowlaysata ah oo iska shaqaysanaya. Ka ku xakuma Ismaaciil Cumar baa ku xakuma. Tuugga ummadda kala gooyey waa isaga. Isagaa dalka ka mas-uula, isagaa maxkamadda xakuma, ciidanka isagaa xakuma. Shaariyad haddii la qoraya isagoo saxeexa maahayna laba qoro. Cadaaladeed sheegaysaa? Xaakinadii isagaa xakuma. 43 sannadood buu dalka xakumaa. Cadaaladdaa 43 sannadood lagu waayey matu maanta imanaysaa? Maxay tahay taad iiga sheekaynaysid? Maxay tahay? Qori maan qaadan, dad ma dhicin. War tuug baa tihiin baan needhay, preuve baan keenay, caddayn baan keenay, dalkaa xaddeen baan needhay, naftaydii baa ammaan niiga weyday. Yurub baan imiday, waxba waad aniga iyo awood baad ii weydeen, aabbahay baad qabateen oo gaas ku shubteen. Marka maxkamaddaasi waa tee? Maxkamaddaasi teed ii sheegaysaa marka? Donc waxaan ii sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed. Allo, oui, calaykum salaam. Waa fiicanahay, live baan ku jiraa. Haye, insha Allah ila socda marka. Haye, okay. Iga raali noqda. Donc marka waxa weeye, marka waxaan u sheegayaa tuugtani siday isku daafacayaan oo dhan bay samaynayaan. Dheg ha u dhigina, ha dhegaysanina. Fu'aad xoog oo lagula soo baxa maahine, Sasabaad ma leh, sasabaad ma leh. Anigaa nile, anaa niga codsanaya ummadda reer Jabuuti inaad soo baxdiin, inaad tuugtan hadqaqabatiin, tuugtan dalka dhacday inaad qabatiin. Walaalaha Soomaaliyeed, weriyayaashooda, fanaaniintooda, abwaaniintooda, meel kastay joogaan, dadka u haysta inay dowladda Jabuuti ay wax u qabanayso amba ay walaalahood yihiin, diyaarad walba oo timaadda fiidiyoyadeedii ku noqda. Aniga oo Fahmi Maxamed Cumara iyo walaal kale oo isagu mas-uul ka ahaa ciidanka cirka, khaasatan diyaaradaha xakumay, ayaa ku caddeeyey hubka aw Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka maad aragtay ciidamada cirka haysta Coronel Wihiib ay qaadaan oo ay ciidanka Shabaab u geeyaan. Jooniyad beriisa marka ay nii soo diraan, afar qori bay raaciyaan. Marka au 10 qof quudiyo, 100 qof bay rasaastiisu niga dishaa. Ina Cumar dadkaan garanayno waka. Dowladda Jabuuti waxay Soomaaliya u qabato dadka haanan garanaynoy, dadka wax duminaya ee Shabaabtu ku dhisan tahay waa isaga weeye, waa isaga. Hadda waxaad ii weydiisiin dhammaan ood gaadhsiisiin dowladda Soomaaliya, 2015-kii diyaaradda magaceegu MA 60 yahay ee ciidanka Jabuuti au leeyahay, aw taliyaha booliska Cabdilaahi Cabdi Faarax ninka la idhaahda aw la socday ee Muqdisho ka soo dhaadhacday qaraxyadii kadib qaraxii Jabuuti ka dhacay dowladda Jabuuti hay abuurtay, ninkii laga soo qaaday Muqdisho ee isagoo katiinadaysan laga soo qaaday ee la yidhi qaraxyadii dalkuu ka dambeeyey ee Shabaabta ahaa, halkuu maray? Halkuu maray ninkii Muqdisho laniga soo qaaday ee la yidhi qaraxuu ka dambeeyey? Hadda Cabdiraxmaan baa la idhaahdaayo, Jabuuti buu joogaayo, waa koroneel oo ciidanka booliiska ayuu tababaraa. Dalka Jabuutiu ku nool yahay, ciidanka booliisku tababaraaye. Isku kay qabadsiiya. Maalintii lanaga soo qaadana Shabaab buu ahaa oo waa maxaan ku idhahdaa nin argagixiso oo Jabuuti dhibaato ka sheeganaysu ahaa. Maantana saacaddaha nila hadlaya koroneel Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, gaadhi madow buu wataa, cimaamad buu wejigiisa ku qariyaa, inta qofay aragta waa farakutiris. Isaga ooridiisii afar ciyaalu dhalaa loo soo qaaday, sharciga Jabuuti buu wataa. Ismaaciil Cumar Geelaad dekreete madaxweynimo ku siiyey, hoteelka Kempinski la yidhaahdo dariskiisuu degan yahay, halkay safaaradda Libiya ahaanasuu agteeda degan yahay. Ninkaasi maanta waa koroneel, shalayna Shabaab buu ahaa. Shabaabta ma doonaysiin? Al-Shabaab inaad ogaatiin waa ayo ayay tahay. 90 tan buu ciidanka Jabuuti baa la yidhi iyo dowladda Jabuutina igu soo deeqday oo beled weyn siinaysa. Dalka Jabuutina jabrootiya ayay dadka qaarkood kala jabsadaan. Annagaa mucaawino u baahan. Siday isku qabanaysaa marka linii soo diro saliid iyo beriis linii soo diro? Ninkaasi ma waxbuu nii qabtay wakhtigaad shaqaysan lahaydeen? Marka uu saliid iyo beriisna siiyo inaad horumar gaadhiin ma rabo, dowladdiinnii buu cagaha hayaa. Marka maxaad ku raacsan tihiin Soomaalida? Maxay ku raacsan yihiin Ismaaciil Cumar? Fanaanka u heesa lacag buu siiyaa, waa run, fanaanka u heesa lacag buu siiyaa. Abwaan Ismaaciil Cumar wax ka samayn kara ma jiro, ma jiro. Fanaan ku heesi kara oo caayi kara ceebe oo xaqiiqda u sheegi kara ma jirto. Saado Cali, Allaha u naxariistee, maalinka Hitlerkii Africow ay tiray soo heesta ayaa Muqdisho lagu dhex dilay. Waar taariikhda miyaad ilowdeen? Taariikhda maad ilowdeen? Soomaalidaan la hadlayaa, reer Soomaaliyaan la hadlayaa, maad ilowdeen? Markaa wariyayaashii lacag bay qaataan, waa lacagtii ummadda. Marka waxaan ii sheegayaa, Jabuuti dhibaatadaasaa ka jirta, dhibaatadaasaa ka jirto, xaqiiq weeyaan, indhaha la yskama qabanayo.
Haddaad u haysatiin, maad aragtee, nin imaado oo isku kin ag sawiro oo maalinku, maad aragteed, au United Nationka joogo au Soomaaliya idhaahdo, dee maalinkaa uun haddaad moodiin, maad aragteed, inuu awni jecel yahay, intaa au, maad aragteed, au kelmadda hadal qaaday intuu niga goynayaa ka daran, intuu niga goynaya ayaa ka daran. Haddaba maanta annagu waxaani leenahay hiil baani weydiisanaynaa. Meel kastoo joogtiin ku bannaan baxa oo runta sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka badan ma sii wadi karayo.